Raxmaan raxiim. Adoo aada ugu mahadsan inaad maaragtay muxuu ahaa iga wareysato arrinkan, waxaan jawaabteedu noqonaysaa sida soo socota. Wax ku khasbaya madaxweynaha inuu maaragtay maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka dhex yimaado oo weydiisto in maaragtay maxaa la yidhaahdaa loo kordhiyo muddada ma jiro, laakiin xaq wuxuu u leeyahay inuu intuu waraaq soo qoro guddoonka u sheego oo uu yiraahdo muddo gaaban ha laigu kordhiyo si wada tashiga aan usoo dhamaystiro. Taasana maaragtay maxaa la yidhahdaa arrin uguba maa hore u dhacday. Haddii markaan hadda xaaladdu sida ay tahayna uu isagu soo codsado in muddada in yar loogu daro si uu usoo dhamaystirto waxaa la yidhahdaa wadatashiyada, waa wax banaan wey, wax banaan weye. Wax maaragtay maxaa la yidhahdaa diidaya maaragtay maxaa ma jiraan, arrin ugubaana maaha.
Waayahay xildhibaane, warar baa sheegaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii laga gaarayo 2021-ka oo muddo xilhaynta madaxweynaha xilligaasi ay ku aadan tahay in asaga uu sida dalku ku hogaamiyo, Mahdi Guuleedna kusimahaas uuse sii ahaado, aanayba la doonaynin in ra-iisul wasaare la magacaabo. Adigaa xildhibaana, wararkaasi maxaa ka beena, maxaa ka runa?
Aniga ma aqaan af Soomaaliga wax lagu yidhaahdo kuturkuteen baan u maleynayaa. Soomaaliya iyo kuturkuteenna waa wada dhasheen. Speculation un weye warkaas. Waxa dee maaragtay maxaa la yidhahdaa maaragtay la hubo oo itusoo itaabsiyo oo lasoo xaqiijiyey maaha. Marka inaan dabagalno oo waktiga ku lumino ayaa qaladba ah.
Waayahay, sidee bay adigu kula muuqataa? Muddo dheer baa siyaasadda ku soo jirtay, waayo araga aqoon-yahana, haddii hadda ra-iisul wasaare caawaba ka soo qaad lagu dhawaaqo, waxaa haray waa muddo 5 bilood iyo ka yarba, muxuu soo kordhinayaa ra-iisul wasaarahaasi cusub? Dad badan baa ra'yigaasi aaminsana.
Horta waa fiican tahay shacbiga Soomaaliyeed inuu isweydiiyo in muddadaas gaaban ay ciriiri ku tahay ra-iisul wasaaraha cusub oo lasoo magacaabayo. Waa biseel yimid oo aan shacbiga Soomaaliyeed aan u baahana inaan uga mahad celino. Waa welwel dareen fog ku qotoma. Marka ninkii la keenay oo ra-iisul wasaaraha ahaa ee cusbaa ee lasoo qabtay iyo baarlamaanka ayaa ka wada tashan doona maaragtay maxaa la yidhaahdaa haddii muddadaasu ay tahay muddo ku filan iyo haddii uu u baahan yahayba maaragtay maxaa la yidhahdaa in arrinta si kale loo maareeyo.
Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa, maadaama doorasho la gelayo, waktiguna uu kooban yahay, in xoogaa lasii dheeraysto, sidaasaa loo fasirin karaa.
Eeg, arrintan Soomaalidu ay u baratay ama axsaabaha dalka ka jira ama siyaasiyiinta ay u barteen oo mar walba hala dheeraysto iyo anigu waxaan u qaadanaa wax laisku juujuubahayo. Isku juujuubkana iyo isku jaqiiqintana siyaasadda waa looga fiican yahay. Adduunyada haddii arrimo ay cuslaadaan, doorasho waa la dheereyn karaa, waa lasoo horumarin karaa, dib baa loo riixi karaa. Maaragtay maxaa.
La yidhaahdaa waktigeeda lagu qaban karaa. Hadba xaaladda jirta ayaa siyaasadeed ayaa maaragtay maxaa ay ku xiran tahay. Marka in laga dhigo dembi, maxaa doorasho dib loogu dhigahayaa haddii xaaladda aqbalaynin? Anigu aragtidaas meelay ka timid ma aqaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, Professor Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, xildhibaane, haddii laba ra'yiba bulshadu ay aaminsan yihiin, qaarkood waxay aaminsan yihiin wax shudaa ina aanay ku dhisnayn haddii muddada la kororsadoo kale, dadna waxay aaminsan yihiin inay dhibaato dhacayso. Ka xildhibaan ahaan, haddii la yidhaahdo 2 sano iyo ama hal sano iyo bar la yidhaahdo muddo kororsiyaa la samaynayaa, adigu siday kula muuqataa?
Aniga sharsheeg ma noqon karo, sharsheeg ma noqon karo. Aniga hadda iyo jeer shaksiyan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil markaan ahay, kheerka ayaan saara ma saashadaa. Marka dhib Allah naga koriyo wadankan intii maarata muxuu ahaa la kari karo oo dhib ah uu soo maray. Haddana anigu uma jeedo saansaan maaha dhib hor leh oo imaanaysa, aniga uma jeedo. Marka haddii codka lagu weyneysanayo waxbaa dhacaya, waxbaa dhacaya oo dad lagu cabsi gelinayo, waa arrin kale. Taasina haddee dadku waa dad wada qaangaar ah oo haddii alla ku oran yahay magaciisa maxaa khibrad iyo waayo aragba leh, haddana wada siyaasiyiin ah. Waxaan u malaynayaa in laga gudbay maaragtay maxaa la yidhahdaa dhaqanka caynkaas oo kale ah ayaan anigu qabaa.
Professor xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa jaaniskaadna siisay.
Waad mahadsantaha walaal.
Xafladan oo ahayd mid lagu daafurayay shirkadda On Air Laboratory oo ka shaqaysa adeegyada caafimaadka ayaa maanta xarun cusub waxa ay ka furatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobta ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee shirkaddan loo furay ayaa ah sidii ay dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uga baari lahaayeen cudurka safmareenka ee COVID-19. Maariyaha guud ee shirkadda On Air Laboratory, Bora Ishener, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, wuxuuna faahfaahiyey ujeedka ay shirkaddan xarunta cusub ay uga fureen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Bugün burada açılışını yaptığımız bu COVID-19 test ofisimizin ve laboratuvarımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maanta inuu khayrkeedana waafajiyo xafiiskeenna iyo maxaa la dhahaa laboratorygeena cusub ee la dhaho On Air PCR Laboratory.
Somali'ye gelen ve Somali'den giden tüm vatandaşların testleri bu ofisten yapılacaktır.
Musaafiriinta ka safraysa iyo kuwa imaanaya ee aan haysanin certificate-ka COVID-19-ka ayaa lagu testgarayn doonaa halkan.
Bu testlerin yapılması ülke için çok önemlidir.
Testigan in la sameeyo waddanka aad bay muhiim ugu tahay.
Gelen yolcularımızın ve giden yolcularımızın sağlıklı bir şekilde gelip gitmesini sağlamak, diğer yolcuları bu hastalıktan korumak amaçlıdır.
Ujeeddada waxay tahay aan meeshaan u furnay in aan badqabka dadka safraaya iyo dadka waddanka imaanaya aan ilaalino si uusan cudurka usii faafin.
Son model teknoloji donatılmış laboratuvarımızda 2,5 saat içinde sonuç alınabilmektedir.
2 saacadood iyo bar gudahooda laboratorygii ugu dambeeyey ee ah international standard oo lagu qalabeeyey technology casri ah ayaan maxaa la 2 saac iyo bar jawaabta ku siin doonaa dadka.
Agaasimaha socdaalka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Nuur Cabdi, ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa badqabka caafimaadka dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho.
Haddii aan nahay bahda ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxay muhiimad gaara noogu leedahay, waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee daris la ah garoonka ah, haddana ballanqaaday inay qaban doonto shaqooyinka saxda ah ee looga baahnaa waddanka in laga qabto.
Muhiimadda kale ee halkan tiimkan On Air waxay jawaabta ku bixin doonaan si degdeg ah, iyagoo la kaashan doona National Laboratoryga. Ma aha On Air qayb ka baxsan oo gooniya ma aha, waa qayb lugta la gelaysa wasaaraddii caafimaadka, haysatana oggolaansho in ay ku shaqayso hubinta badqabka dadka safraaya, weliba ay ka hubiso badqabka dhinaca COVID.
Shirkadda On Air Laboratory ee arrimaha caafimaadka ka shaqaysa ayaa dadka ka dhoofaya garoonka Muqdisho ka baaraysa cudurka COVID-19, waxayna ruqsadda u oggolaanaysa inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ka haysataa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.